الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay albaab asaabic walarbacuun, 47. Sheekhu wuxuu yidhi: baabu man hazala bishayin fiihi dikru llahi aw alqur'aani aw alrasuul. Wuxuu u baab yahay qofkii ku jeesjeesa bishayin wax, shaygaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday dikrullahi, ilaahay dikrigiis, shay dikriga ilaahay ku xusan yahay qofkii ku jeesjeesay, meel oo dikriga ilaahay ka soo galo, bimacnaa wuxuu ula jeedaa Allah subxaanahu watacaala, aw ilqur'aan, ama qur'aanku ku jeesjeesay, aw irasuul, ama rasuulka ku jeesjeesay. Yahay wuxuu u baab yahay man hazala, axadka ku jeesjeesay, bishayin wax oo fiihi dhexdiisa u ahaaday dikrullahi, ilaahay dikrigiisu, aw ilqur'aan, ama qur'aanku ahaaday, aw irasuul, ama rasuulkade uu ahaaday, sala allahu aleyh wasalam. Sidoo kale waxaa soo gelaya si toosaba, inuunan shay ahayn wuxuu ku jeesjeesaya, si toosaba uu ilaahay ku jeesjeeso, waa min baabin awlaa inuu si toos ilaahay ku jeesjeeso ama qur'aanka ugu jeesjeeso ama rasuulka ugu jeesjeeso. Arrintaas waa soo gelaya. Hasligu marka waa ku cayaaris iyo ku dheeldheel, waxaan dhab ahayn oo dhayal ah inuu ku dheeldheelo weeyaan, wax xun inuu ku sheego. Waxaa soo gelaya marka hasliga cayda la caynaayo, yaraysiga la yaraysanayo, ee nuqsaan la nuqsaaminayo, ama in wax laga sheego caydaas iyo wax lamidka wax nuqsaaminayo lala hor yimaado. Baabkani wuxuu munaasabo la leeyahay kitaabu tawxiid, sababtoo ah istihzaa waa wuxuu ka soo horjeedaa oo mucaaradaynaya aslu tawxiid, oo istihzaa waa mucaarada, tawxiidkuna muwaafaqo weeyaan, waa khilaafsan yahay. Tawxiidku waa aqbalis, ilan islaamku waa hoggaansan, soo ma ahan? Alislaam waxa weeyaan alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca, saasuu tacriifiisu ahaa, soo maaha? Walbaraatu min ashirki wa ahli. Marka islaamku waa hoggaansan, qofka tawxiidu ku hoggaansamaya oo awaamirta ilaahay ayuu u hoggaansamaya. Laakiin caydu iyadu waa ka hor imaansho waaye, waa yasid iyo liidis iyo ka hor imaansho iyo diidis weeyaan. Marka tawxiidka asalkiisay kasoo horjeedaa waxaa la yidhaha alistihzaa ama alhazlu billahi caza wajal aw birasuul aw bilqur'aan. Halkaas marka waxaa kaaga muuqanaya baabkan xiriirka ay la leedahay masaladan inay tawxiidka asalkiisa burinaydo oo tawxiidka ay burinayso. Yahay qofkii marka caaya ama xumeeya ama ficil ahaan wax laga fahmaya nuqsaan kula kaca ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama magacyadiisa ama tilmaamihiisa, iyo sidoo kale ee qur'aanka iyo sunnada iyo waxay fareen intaasi Allah subxaanahu wa tacaala waxyaal amarada uu bixiyey sharcigii macnaha ayaa loola jeeda. Ilaa sharcigu waa qur'aanka iyo nabigu sal lla ly slam waxyigii loo soo dhiibay oo xadiidka ahaa, qur'aanka iyo xadiidka weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi: waqowlu llahi tacaala, ilaahay qowlkiisa. Marka qofkaas xukunkiisa waa maxay? Inuu kaafir yahay. Man hazala bishayin fiihi dikru llahi walqur'aan aw irasuul annahu kaafir, wey inuu kaafir yahay weeyaan. Wa qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii ayuu u baab yahay. Baabu qowli llaahi tacaala ay ku cadfanta man hazala. Walain sa'altum, haddii aad weydiido, walain sa'alta, haddaad weydiido, hum ayaga, ayagaas markiyay yihiin, waa qolo hor looga soo hadlahay aayaddan. Marka aayaddii ka horreyday haddaan u laabanno, waxay ahayd: yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina allaha mukhriju ma kuntum taxdaruun. Marka munaafiqiinay ka hadlaysa. Aayadda ka dambeyda iyo midda ka dambeydaana iyaguna sidoo kale, midda ka dambeydaa laa tactadiruu qad kafartum weeyaan, laakiin midda kasii dambeydaahi iyaduna munaafiqiinay ka hadlayda, almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd, iyaduna munaafiqiinay ka hadlayda. Marka walain sa'altahum maxaa le, walain sa'alta, haddaad weydiido, hum munaafiqiinta haddii aad weydiido, layaquulunna, waxay odhanayaan, haddaad weydiido macnaa wax la weydiinayo waa maxay? Can maquulatihim wa can afcaalihim, haddaad ka waraysato, war maxaad u samaydeen, wa can istihzaa'ihim, iyo jeesjeeskooda, layaquulunna, waxay odhanayaan, inamaa kunnaa, waxaan ahayn inagu, nakhuudu, kuwa dabaalanaya oon hadalka la iska sheekaysto iska sii daysan.
Hadal iska sii daysan kuwa isaga sheekaysanayaan ahayne, qasad gaara maanan lahayn. Wanalcabu, waa iska cayaarayn, oo waxaa hadda dhab nagamayn ahayne, cayaar cayaaray naga ahayd ayay leeyihiin. Sheekhu wuxuu yidhi al-aaya, marka aayaddaa dhammaystir weeyaan, waxay nugu qoran tahay marka hoos. Qul waxaad tidhaahdaa billaahi, ma ilaahayba, iyo warasuulihi, iyo ila rasuulkiisa, abillaahi, ma ilaahay, iyo wa aayaatihi, aayadihiisa, iyo warasuulihi ayaa tastahzi'uun, ayaa kuntum ahaateen, tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa oo ku cayaara. Ma cayaaray galaan? Qur-aanka cayaar gala? Ilaahay baa cayaar gala? Rasuulka cayaar gala? Cayaartu xaggee ay galaysaa? Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Laa tactadiruu, ha cudur daaranin. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib. Ka iimaankoodaas muxuu ahaa? Iimaan iska sheegashaahu awalba ahaa haddii munaafiqiinta laga hadlaayo. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib waad gaalowdeen. Culimada qaar marka waxay ay damiirkaas u celiyeen munaafiqiinta. Ficilkaanna hadda la radinayo wuxuu kasoo fulay leeyihiin munaafiqiinta. Haddana waxaa la gaalaysiiyey oo la yidhi qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib, waa munaafiqiinta. Oo iimaankoodaasi muxuu ahaa? Dee iimaankaad soo muujisateen, iimaankaad hor dadka u muujisateen oo tiraa muslimiinaan nahay, waa idinka bure, sababtoo kufriyaad la timaadeen. Kaas culimo waa ku fasira. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen dadkani munaafiqiin mayna ahayn ee waxay ahaayeen muslimiin dicaafu liimaan ah, iimaankoodu liito. Sababtoo waxaa ku tusinaya inuu iimaankoodu liito ina ay kasoo fushay istihzaa, diinta Ilaahay lagu jeesjeeso ayaa kasoo fushay. Waxay leeyihiin waxay ahaayeen dad muslimiina laakiin aan iimaankoodu xoog lahayn. Waxay leeyihiin taas waxaa noo caddaynaya Allah qowlkiisu yidhi laa tactadiruu, ha cudur daaranin, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib. Marka iimaanay lahaayeen, qof aan munaafiqan mu'min laguma tilmaamo. Laakiin culimmada tiri munaafiqiina loola jeedaa aayaddan, aayaddii ka horreyday iyo midda ka dambaydaaba munaafiqiin ay ka hadlaayeen. Waxaan rajeynaya inaysa fogeyn. Waxayna ugu jawaabeen inay yidhaahdeen iimaankaasi iimaankii daahirka ahaa weeyaan, iimaankii daahirka ah oo ay muujisteen ayaa loola jeedaa. Labadaas dariiqba waa la kala qaaday. Aayadani marka iyo aayadda ka dambayda oo laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, aayaddaas iyaduna dhammaadkeedu wuxuu ahaa, haddaan kusii daro, dhammaadka aayaddaasi wuxuu ahaa qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib. In nacfu, haddaan cafino, can daa'ifatin, qayb oo minkum, idinka idin ka mid ah, nucadib, waxaan cadaabaynaa, daa'ifatan, mid kale, biannahum, bisababi annahum kaanuu mujrimiin, inay mujrimiin ahaayeen awgeedan u cadaabaynaa. Marka Allah laba u qaybiy, wuxuu yidhi idinkole idin wada cafi mayno oo cafis ma mudnidin, laakiin haddii qola idin ka mida la cafiyey, qoladaas culimadu waxay yidhaahdeen daa'ifadaas waxaa loola jeedaa hal nin oo keli ah, hal nin oo keli ah loola jeedaa oo markii ama wax ka mid a hadalkooda ku inkiray amase sheekada aan la wadinin nin la socday ahaa. Sidaas ayaa lagu fasiray daa'ifada. Amaa iyagii lama cafin, kuwaan lama cafin. Qoladaani markii maxay yihiin? Waxaa noo sheegaya xadiidkan ka dambeeya aayadda ayaa noo sheegay. Can ibni Cumara ayaa laga wariyey, Cabdullaahi ibni Cumar, wa Muxamed ibnu Kacb waa laga wariyey, wa Zayd ibnu Aslamna waa laga wariyey, waqataada radia allahu canhum ayaa laga wariyey. Dakhala, waxaa galay, xadiisu bacdihim fii bacdin, axaadiista qaarkood ayaa qaarka kala galay. Macnaa axaadiista aan hadda xadiidkan soo wari doono dhammaantood way wada wariyeen, marka alfaadda ayay ku kala duwan yihiin, laakiin hadda dhammaantood xadiidkana ka wada warinayna. Axaadiista waxaa laga yaabaa in saddex saxaabi iyo ka badan ay wariyaan, alfaadda wax ka mid ay ku kala duwan yihiin. Marka ruwaadda qaara waxay sameeyaan axaadiistii ay saddexdaas qof ka wariyeen hal xadiid kaaga dhigayaan, maadaama hal qisa ay ka wada hadlayeen hal xadiiday kaaga dhigayaan. Markaasi waxay ka cabiraan ereygaas dakhala xadiisu bacdihim fii bacdin, axaadiistoodii way isgashay, way isku jirtaa. Annahu qaala, inuu yidhi, rajulu, nin oo fii qaswati Tabuuk, qaswadii Tabuuk ayaa nin wuxuu ka yidhi. Qaswadii Tabuuk waa midii Tabuuk iyo halkaas la aaday, weerar halkaa loo qaaday weeyaan, Ruum iyo halkaasuu nabigu aaday sala allahu calayhi wasalam. Yidhi maa ra'ayna, maana arag, mithla quraa'ina, sida quraacdeenna oo kale, haaulaa'i oo kuwaan ah. Quraacdiyaa loola jeedaa marka waxaa loola jeedaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu, nabiga iyo saxaabadiisii farta ku taagan. Waxay yidhaahdeen amay ishaarayaan ishaare macnawiyaah, waxay leeyihiin War annagu maana arag sida quraa'deennan oo kale, quraa'deennan oo kale maanan arag. Arqaba butuunan, ka caloola weyn, dad xagga caloosha ka weyn maana arag, oo marka cuntada la cunayo ka calool weyn. Arqaba marka waxaa loola jeedaa raqbadii tacaamka iyo hunguri halaqsanaantiyaa loola jeedaa. Ujeedkuna waxa weeyaan calooshooda weyn oo markaas baahi badana jirta, markii qofkii u baahdana dee cuntadu jeclaanaya. Marka raqbadii waa tahay, isla raqbadii, raqbadu waa tahay, laakiin hadda awsac ayaa loola jeeda, awsacu butuuna. Wuscigaasna waxaa ishaaraya markay calooshii weynaato cunay dalbayda, raqba cuntaa ku jiraysa, saasaa marka raqba loo yiri. Arqaba butuunan, dad ka caloola weyn maana arag oo ka cunto jecel. Walaa akdaba alsinatan, dad ka been badan xagga carabkana maana arag. Walaa ajbana cinda alliqaa, dad ka fulaysan maana arag, markii dagaalka la galana dad ka fulaysan maana arag. Yacni wuxuu ula jeedaa hu rasuul Allahi sal ly slam wa asxaabahu alqura, iyo saxaabaysa quraa'da ula jeedaa. Ninkaasaa warkaas yidhi, kuwa kalena waa u jiibiyeen, waa u jiibiyeen warkii, waa lasii wadana, waa la qosqoslo, waa lasii wata. Faqaala lahu, waxau ku yidhi Cawf ibnu Maalik oo saxaabi ahay, wuxuu yidhi: kadabta, been baa sheegtu yidhi. Cawf ibnu Maalik oo meesha maraya wuxuu yidhi: kadabta, been baa sheegtay, walaakinaka munaafiq, hase yeeshe adigu uurka gaal baa tahi. La ukhbiranna, waa u sheegayaa rasuula Allahi sal ly slam, nabigaan u sheegayaa waxaasaad samayday, warka aad ku hadashay waa war kufriya oo uurka gaalnimo tilmaamaya, marka uurka gaalaa tahay. Fadahaba, waa uu aaday Cawfun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu aaday, liyukhbirahu, si ugu soo sheego. Fawajada, wuxuu helay alqur'aana, qur'aankii oo qad sabaqahu, ka soo hormaray, qur'aankiiba ka hormaray, aayadahana ka soo hormaray hadda aan sheegayno. Fajaa'a, waa yimid dalika arajulu, ninkii warka odhanayay markii hore ayaa wuxuu yimid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulkii oo qad irtaxala, ka guuray meeshii, rasuulkii oo meeshii ka guuray oo guuray, warakiba naaqatahu, gaadiidkiisii fuulay. Marka irtaxala iyo warakiba waa isku macnana waa la dhihi karaa, waa tafsiir, waa cadfu tafsiir weeyaan, waxaa la isku cadfo in la isku sii caddeeyo weeyaan, waa la oran karaa. Irtaxalana waa lagu fasiri karaa in loola jeeday heeryada kale ee alaabtii kaluu rartay, kadibna rakiba naaqatahu, isaga hashiisii fuulay. Waa laba kale, laba macno oo lagu kala yeelo. Irtaxala waa guuray, warakiba naaqatahu, hashiisiina waa fuulay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii allow, inamaa kunna, annagu waxaan ahayn oo keli ah, nakhuudu, kuwa iska dabaalanayo, iska sheekaysanayaan ahay. Nakhuudu fi lkalaam, yani hadalkan iska sheekaysanayno oo iska wadnay mooye, qof uma aana qasdayn, kaftan oo iska kaftamayn. Wanataxadathu, waxaan ku sheekaysanayna xadiida rakbi, sheekada safarkan aan wadnay oo iska sheekaysanayn. Naqtacu, waxaan ku goynayna bihi asaga can ariiq, dariiqa dhibkiisa ayaan ku goynayn, dariiqa dhibkiisa aan ku goynaynay oo isaga fududayhayna mooyaane. Oo markii la daalan yahay waa in la iska sheekaysto, sheekadaas la isku moogeysiiyo daalkaas, wax kale ulama aana jeedin. Markaas marka cudurdaara, Ilaahay baan caynayaa ama rasuulkiisa caynayaa ama qur-aanka caynayaa, ujeedkuna wuxuu ahaa waxyaalahaas iska cayaar cayaar iska ahaa. Cayaar cayaar may gashaa marka arrintaas? Ma ay gasho. Sidaas darteed nabigu sal ly slam kama yeelin. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaanii waxaad aad i moodaa anduru ilayhi, inaan nabiga fiirinaayo, ama anduru, inaan fiirinayo ilayhi ninkaas, mutacalliqan, xaaluu yahay mid ku dhegan biniscati naaqati rasuulillahi sal ly slam, nabiga hasha nabiga hogaankeeda, hogaanka hasha nabiga ku dheganaa sala allahu alayh wasalam. Wa ina alxijaarata, iyadoo dhagaxdii, tankubu rijlayhi, lugihiisa ay jeexjeexaydo, lugihii ayay ka jeexjeexayda. Tankubu waxay ka garaacaysaa oo ka jeexjeexaydaa rijlayhi, lugahay ka garaacaysaa. Marka tankubuhu ay tadribuhu loola jeedaa, watashuquhu, ay jeexjeexayda oo garaacaysa. Marka nabigu sal alla alay slam macnaha waa gaadiiduu saarnaa, gaadiidkuna waa degdega, waa dadaalaa, hal dadaalayduu saarnaa. Marka hashii ku dhagaayaa, hashiina hogaankeeda loo sida way dhaqaaqda, hal dhaqaaqda weeyaan, soco la yiri. Marka hashii way jiidatay, ninkii hogaan ku dheganaa hogaankii waxay way jiidatay, ma uu celi karo, dhagaxdii ku jiida. Marka dhagaxdii ku jiida, isagiina wuxuu cudur daaranaya, wuxuu leeyahay: rasuul allow, annaga cayaar cayaare waxaa naga ahayd, iimaankeennu waa sugan yahay, macnaa mu'miniinaan nahay, waxaan waa isaga cayaar cayaarayn. Wa ina alxijaarata, iyadoo dhagaxdii, wuxuu yidhi, kaanii waxaad moodaa anduru ilayhi, inaan fiirinaayo, mutacalliqan, xaaluu ku dhegan yahay, biniscati naaqati rasuulillah, hogaanka hasha nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa ina alxijaarata, dhagaxdu, tankubu, iyadoo ay jeexjeexayso, garaacayda, rijlayhi, lugihiisa.
Wahuwa walxaal huwa isagu yaquulu oranaya, wahuwa isagoo odhanaya: inamaa kunaa waxaan ahay nakhuudu kuwa iska dabaalanaya oo iska sheekaysanaya, wanalcabu kuwa iska kaftamayaan ahayn. Fayaquulu lahu, wuxuu ku leeyahay rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu ku leeyahay: abillaahi, ma ilaahay, wa aayaatihi, Allah iyo aayaadkiisa, iyo warasuuli, iyo rasuulkiisa ayaa kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjees, wax lagu jeesjeesaa. Maa yaltafitu fiiri maayo ilayhi xaggiisa, walaa yaziiduhu ugana kordhin maayo, caleyhi intaas uga kordhin maayo, intaas kaliya ugu celinayo. Wuxuu leeyahay: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Intaas soo akhrina, ma wax lagu jeesjeesaa oo hadhowta in lagu cudur daarto la yidhaahdo aniga cayaar cayaara iga ahayd ama xanaaqa iga ahayd ama ku cayaar cayaaraya iyo wax lamida wax la yidhaahdo miya? Marka ma aqbala nabigu, muuna aqbalin. Xadiidkan marka muxuu noo sheegayaa? Wuxuu noo sheegayaa xadiidkani qisada meeshan lagu sheegay in aayadahan kusoo degay, aayadahan ahaa: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Iyo aayadda ka horeyda: walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Aayadahaas inay ku soo degeen dadkaas, dadkaasna ereyga ay isticmaaleen oo jeesjeeska ah oo la yidhi tastahzi'uun oo ay ku gaaloobeen inuu yahay inay yidhaahdeen: maa ra'ayna mithla quraa'ina haulaa argaba butuuna walaa akdaba alsuna walaa ajbana cinda alliqaa. Inay ku tilmaameen dad iska caloolo weyn, been badan, oo markay dhaaranayaan iyo markay duulayaan been ay ka tahay, waxay sheeganayaan oo diinta been ay ka tahay, haddana fulaye ahoon cadowga iska dhici karin, sidaas inay ku tilmaameen. Taas marka cay waana kadib iyo been oo waaqac la beeninahay. Saxaabadana waxay noolaayeen gaajay ku noolaayeen oo gaajay ku dagaalami jireen, ku jihaadi jireen. Wamaca daalika runta ayaa lagu yaqaana, wax beena ma sheegi jirin oo xaqa ayaa ay maaragtay ku garab yihiin oo ay faafinayaan, ayagaa xaqa loogu yimaada iyo runta. Fulayana ma ahaynoo waa kuwaas ummaddii oo dhan ka adkaayeen oo ummadda islaamiyeen ayagu. Marka qisadaasi kusoo aroortay Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum waa gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib waa gaalowdeen. Marka kufrigooda caddaaday weeyaan. Fiihi waxaa ku sugnaaday masaa'ilu. Aluulaa waxa weeyaan, wahiya masaladaas waxa alcadiimatu, midda weyn weeyaane, ana man hazala, qofkii ku jeesjeeso ku cayaara, bihaada arrintaas oo ah Allah waalqur'aan waalrasuul, qofkii ku cayaara oo jeesjees iyo wax nuqsaan laga dareemaya arrintaa ku sameeya, caydu ha ahaato iyo ereyada la midka ah ama ficil ahaan in kitaabka Ilaahay la tuuro iyo wax lamid, annahu kaafirun, inuu gaal yahay qofkaas. Wathaaniyatu, midda labaad waxa weeyaan, ana haada arrintaasi huwa isagu inuu yahay tafsiiru laayati, aayad tafsiirkeeda inuu yahay. Laa tactadiruu qad kafartum ee aayadaha ka horreeya kuwa ka dambeeya inay ka hadlayaan jeesjees lagu jeesjeesay Ilaahay subxaana wa tacaala ama rasuulkiisa ama qur'aan. Fii man facala, qoladii sameeyay, daalika arrintaas, kaa'ina man kaan, qofkii uu doon ha ahaado, ha munaafiq ha ahaado oo munaafiq asalkii munaafiq ahaa ha ahaado, ama muslim ha ahaado muslimnimo asalkii ahaa ee kadib simbirixday oo maaragtay gaaray inuu ku jeesjeeso diinta Ilaahay, qofkaasi waa islaamkiisi waa ka buray weeyaan, waa uu ka buray. Wathaalithatu waxa weeyaan alfarqu bayna annamiimati wa bayna annasixati lillahi warasuulih walirasuulih, farqiga u dhaxeeya annamiima, isku dirka dadka la isku diro oo loo kala gudbiyo wax dhexdooda fasaadinaya, iyo nasiixada Ilahay rasuulkiisa loo naseexayo. Saxaabigan Cawf ibnu Maalik wuxuu soo sheegay nimankaasi faajirnimada iyo ijraamka ay meesha ku hayeen oo inay caynayeen diinta saxaabadii iyo rasuulkii sal alla alay slam ay caynayeen oo jihaadkii iyo ay caynayaan. Arrintaas ayuu soo gudbiyey. Marka isku dir ma ahan, xaquu soo gudbiyey. Qofka marka xaqa soo gudbiyey oo nasiixada soo gudbinaya iyo qofka namaamka oo dadka isku diraya inay laba farqi kale leeyihiin, laba kale yihiin, inay laba kale yihiin oo farqi u dhexeeya ayuu meeshan ku sheegay. Qofkaasi ifsaadu doonaya dadka isku diraayo oo u kala naqlinayo wax maarata iskula dhici karaan, laakiin midkan naseexo iyo wuxuu doonayaa islaax, nimankan in diinta laga qabto, diinta caynaya oo wax ka sheegaya in laga qabto, munaafiqiinta lasoo muujiyo ayuu doonaya. Waa kala duwan tahay marka.
Sidaasoo kale waxaa ah dadka ahlulbaatilka caddaynta baatilkooda la caddeeyo. Qof dadka iska caayo inta TikTok ka soo furta iska caytama, iyo nin shiiqahoo dadka diintooda toosinaya oo qof diinta soo weeraray ka qabanaya, shuqul iskuma lahan. Markan la yidhaha Sheekh hebel wuu caytamay, hadduu qof caytamay yiraa uu yahay, dee isaga caydiis u taalla. Laakiin waa in la kala saaraa qofka xaqa caddaynaya oo dadka xaqa u caddaynaya oo qofkii baatil ku dhacay baatilkiisa sheegaya iyo qofka iska caytamaya. Waa in la kala saara, in la kala saaro. Qofka ahlulxaqana waxaa ku laazima markuu xaqa sheegaya inuu xaqa sheego, inuu qof shakhsiyadiisa caayo. Shakhsiyadii waa gaaban tahay iyo waa dheer tahay iyo saanaa tahay, hooyadaas aan ahaa jirtay, waxaasaa shakhsiyadda la yidhaahdaa, iyo meeshaasaan kugu aqoon jira, saasaa yeeli jirtay. Laakiin masalada diinka waxa weeyaan masaladii uu qalday inuu ku qabsado oo yidhahdo meeshaana kaa qaldan, daliilkaani daliilkaanaad khilaaftay, waxaanaad ka hor timid, waxaana saxa, waxaana baatila, in la yidhaahdo weji istidlaalkaad aayaddan daliishatay sax maahan, waa in muddo lagala hadlo. Kaasi marka ma ahan qof oo caytamaya ma ahan. Hadduu jahligiisa caddeeyo, hadduu baatilkiisa caddeeyo, hadduu qaladku sameeye caddeeyo, waxba kuma samayn ee diinta Ilaah u gargaaray weeyaan. Saxaabigan marka markuu soo sheegay, sheegista uu soo sheegay isku dir kama ahayn ee islaax iyo hagaajin diinta Ilaahay loo nasiixaynaya ka ahayd. Waraabicatu waxa weeyaan alfarqu bayna alcafwi, farqiga u dhexeeya cafinta alladii kaasoo yuxibuhu Allah, Ilaahay uu jecel yahay, wa bayna alghaldati iyo adadayga calaa acdaa'i Illaahi, cadowga Ilaahay lagu adkaado. Nabiga sal Allahu alay slam cudurdaarkooda ma aqbalin. Asal ahaanna cafigu wuu fiicnaa, waa fadli badna, laakiin cafigu markuu islaax yahay oo hagaajin yahay ayuu wax taraa. Laakiin hadduu fasaad soo kordhinayo lama cafiyo qofkaasoo kale. Qofkaa og tahay in cafintiisu fasaad mooye wax kale ayna u kordhinayn iyo xumaan inuu kasii korarsado, lamaba cafiyaba, lama cafiyo. Islaaxu markuu cafigu yahay islaax ayaa wax la cafiyo. Aayadda Qur-aankan sidaasay ahayd: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiya oo islaaxa doortaa la yiri. Marka haddaad og tahay qofkaani inuu qof edab daran oo aabiyo badan oo fasaad badan uu yahay, haddaad cafididna hore uu sii soconayo, fasaadkii sii wadanayo, waa inaad tirahdo wax cafis leeraa ma jirto, waxba kugu cafi maayo inaad tirahdo. Laakiin haddaad og tahay qofkaani qalad oon markaas ka dhacay uu yahay, intaa darsi ugu filan tahay uu ka toobad keenay, uu ka laabanayo, uu waxaana kale sii wadayn, waa inaad markaas cafida. Ee kuwaani ayagu kama run sheegin marka mayna dhihin horsuul Allow annagu waa gaalnimay naga ahayd, laakiin haddaan soo islaamayna ma dhihin. Ee waxay leeyihiin waxaani waxba maba ahanba, iska cayaar cayaaray oon ahayd mooyaane wax lagu gaaloobo ma ahan. Aayadda Qur-aanka markana la dul saaray qad kafartum ay ka cararayaan, intaas ka cararayaan. Waxay leeyihiin marka cayaar cayaarayna ay ahayd arrintu, qalbiga ma jirin. Intaas Ilaahay kama yeelin. Marka cudurdaarkooda marka waa baatil. Cudurdaarkee la aqbalaa? Midka oo saxda ah la aqbalaa. Waa su-aasha ku xigta marka. Masalada ku xigta alkhaamis uu yidhi ana min alictidaar, ictidaarka waxaa ka mid ah maa shay laa yanbagii ayna habboonin an yuqbala in la aqbalo. Dee waxaan jirinba weeye, soo maha inaad tiraahda anigaas inta Ilaahay rasuulkiisa wax ka sheegtid, aniga saas iyo saasaan u yeela, saas iyo saasaan u yeela, cayaara iga ahayd iyo jidkan ku dhamaysanaa iyo may. Allahuma qofkii lagu qasbo mooyaane. Qofkii asaga lagu qasbo cudurdaaru haysta, Ilahay cudurdaar siiyey. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkii waxaa lagu qasbay isagoo qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay, kaasi kuma jiro. Walaakin man sharaxa bilkufri sadra, laakiin qofka qalbiga uu shir kufriga ka galay ee markaa ku dhawaaqay oo qarsa waayey, dee marka wuxuu ku cudurdaarta ma haysto. Munaafiqiintana Ilaahay uu ballan uu ku qaaday inuu soo muujiyo, inuu munaafiqnimada soo muujiyo ballan uu ku qaado. Ma qari karaan macnaha ur ka qarsoon yahay. Walihaada waxaa arkaydaa dadka caqiidadu ka qaldan tahay iyo dadka diinta necab maalinkii microfonka saa u qabsadaan, xataa hadduu wax kale ka hadlaayay aa kasoo baxsanayda, diin nacaybkaa kasoo baxsanayda. Allah almustacaan. Sidaas marka waxaa ah saxaabada oo la caayo wax laga sheegay, oo nabiga la caayo wax laga sheegay, qof diinta xambaarsan oo diin ahaan wax looga sheego, culimada inta tiraahid aad culimada wax ka sheegtid, ilaa haddaad culimada dullaalaha aad ka hadlayday, dee kuwa dullaasha aad ka hadlayday sheegayda culimada muctasiladan ka hadlaya aad leedahay. Laakiin haddaad culimada diinta ku idlaaqdo, tiraa culimadu waa saas iyo saas iyo saas aad tiraahid, waxaad u socotahay waa cilmiga, ayaga uma socotid. Ayaga haddaad u socoto rag oo dhan wax ka sheegi lahayd, rag oo dhan wax ka sheegi lahayd, ragga aad oran lahayd wax lamid. Laakiin culimada aan ku tilmaan tiraahid, xamalatul cilmi, dadka cilmiga xambaarsan aad tirahdid, ee markaas cay aa u koobaysid ama waa necabnahay iyo xaggay ka dhacay waxaas aad tiraahid, waa kufrigii, kufrigii weeyaan. Haddaad qof shakhsiyan u qabsanayid magaciisa sheeg, saa sheegi lahayd. Sidoo kale waxa dadka diinta isku caayo oo Maaragtay diintii ayuu inta soo qaato uu wuxuu saas iyo saas u samey leeyahay. Culimadu waxay yidhaahdeen saddex shay waa nasgaraysan yihiin. Qofkii Ilaahay caayaahay cudurdaar kale ma keensan karo. Qofkii Qur'aanka caayaana cudurdaar kale ma keensan karo, waa eray cad. Qofkii rasuulka caayaana cudurdaar kale ma keensan karo. Laakiin intaas wixii ka soo haray waa la fiirinaya, muxuu ula jeeda, muxuu ula jeedaa. Tusaale ahaan hadda hadduu uu yidhaahdo culummada uu wax ka sheego, yaa ula jeedaa leeyahay culummada, waa la weydiinaya. Hadday marka caddaato inuu culimmada diinta uu ula jeedo oo uu diinta arrintaas uga socdo, dee markaas waa iska cadda. Laakiin hadduu ula jeedo culamo gaara ama ula jeedo dad maaragtay wax xun fadwooday iyo wax la mid a hadduu ula jeedo, markaas ayagu haystaahe diinta ma uu haysto. Sidoo kale culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa la mid a erayadaas addiin, diin ereygaas ahaa la mid ay leeyihiin, oo waa erey mujmalahay leeyihiin. Macnaha waa erey mujmalaho tafsiil u baahan. Hadduu qof diin wax ka sheego ama qof diintiisa wax ka sheego, waxaa la leeyahay qofkan diinta islaamka haysto soo uma ogid? Haa, ma diintaasaad ula jeedaa? Marka hadduu yidhaha ma anuu diintiisa kama wadin, diinta islaamka kama wadin diintiise, qofkaani diinta gaarka ugu dhaqmaan ka waday oo qaldan ayaa ula jeeday iyo wax la mid ah hadduu yidhaahdo, waxaa la leeyahay erayada kufriga xambaari kara oo kufri loo malay kara iska ilaa looga naseexaynayo. Laakiin hadday caddaato inuu diinta ula jeeday diinta islaamku haysto, dee qofkaas gaal waayo, marka ku gaaloobayo. Marka waxay leeyihiin saddexdan shay waa cad yihiin: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih, oo ah Allah iyo Qur'aanka iyo rasuulka. Saddexdaas qofkii wax ka sheega, qofkaas waa cad yahay warkiisu. Laakiin waxyaalaha ka soo hara ijmaalay geli karaan, in la fahmo oo tafsiil la geliyo oo la fiiriyo u baahan yihiin. Laakiin maalinkay caddaato inuu diinta Ilaahay ula jeeday, waa ku gaaloobayo. Dadka qaaraa Ilaahay carabkooda ku salladay markay iscaynayaan inay diintu caayaan, bal qaarkood in rasuulka caayaan, toos rasuulka u caayaan. Wallahu almustacaan. Halkaas ayaan ku joojiday. Wallahu aclam, wbaaraka Allah fiikum.